Subax wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan, u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka iyo Calanka News. Waa Khamiis, taariikhduna waxay ku beegantahay 5-ta May sanadka 2022. Idaacadeena saaka qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa qeybka xiisad culus oo saaka ka taagan magaalada Garowe, caasimada Puntland. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Axmed Karaash oo xilalkii ka qaadaya wasiirada ugu dhow Siciid Deni iyo xiisad ka dhalatay magaalada laga dareemayo. Xaalada Puntland saaka sida ay tahay, wasiirada suurtagalka in xilalka laga qaado, magacyada wasiirada, beelaha ay kasoo jeedaan, xiisadu waxay salka ku hayso, dhammaanba xaalada magaalada Garowe, caasimada Puntland ayaa saaka warkeena idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale warkeena subaxnimo aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah Yaasiin Cabdilaahi Maxamuud Yaasiin Farey, ma xildhibaan baa mise waa taliyaha hay-adda NISA? Sideese taliska hay-adda NISA weli kusii maamulaya isagoo ah xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya? Muxuu ka qabaa dastuurka dalka? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa dhexdooda markan iskala reebaya. Khilaaf xoogle ayaa soo kala dhexgala xubnaha midooda musharaxiinta dhexdooda ayaa iskala reebaya. Dhaqaale xoogle ayaa lagu bixinayaa dagaalka midooda musharaxiinta ka dhex taagan iyo sida ay isbahaysiya u kala samaysteen ayaa qaybka warkeena subaxnimo. Xildhibaanadii Garbaharey laga soo doortay ayaa hal arrin ka codsaday madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe markii xaaladda ay ku xumaatay. Waa maxay arrintu ay dalbadeen xubnahaasi? Warbixin ayaa idinkaga hayaa saaxiib yaal. Waxaa kaloo warkeena subax idinkugu soo gudbin doonaa muxuu Antonio Guterres, xogayaha guud ee golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey, ka yiri weerarkii Al-Shabaab ee deegaanka Ceelbaraf ee Shabeellaha Dhexe, kaasoo 97 ka mid ah askarta ciidanka Burundi lagu dilay, halka nolosha lagu qabtay kumana weli la la'yahay nolol iyo geerya halka ay aadeen. Warbixin ayaa idinkaga hayaa saaxiib. Kama marna kulamadii ugu dambeeyay xalay dhacay maanta oo guddiga doorashada madaxweynaha oo guddoomiya iska dhex dooranayaan iyo jadwalka doorashada madaxweynaha oo lasoo saari doono. Qodobadani kuwa kale ayaan ku falanqeyn doonaa idaacaddeenna. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidhay channelkeena, subscribe noo dheg, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada saaxiib yaal, aan ku bilaabo. Xiisada culus ayaa saaka lasoo warinaya inay ka taagan tahay magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyadoo wararka uu ka helaya janalkeena Sirta Wararka inay sheegayaan in xiisadu ay salka ku hayso damaca ah madaxweyne ku-xigeenka ee ah in xilalka uu ka qaado wasiirada ku dhudhow madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, kuwaasoo la sheegay inay ka biyadiideen amarada iyo go-aanada uu soo saaray Axmed Karaash oo ay qaadan waayeen. Madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa xiisad xoog leh ka dhex abuuray magaalada Garowe. Xiisada ka dhexeysa asaga iyo Siciid Deni ayaa hadda u muuqata mid kasii daraysa una u gudubtay wasiirada kamid a maamulkaasi. Xiisada ayaa saaka lasoo warinaya in si xoog leh looga dareemayo bartamaha magaalada, waa bartamaha magaalada Garowe, oo sidoo kale xitaa ciidamo xoog leh magaaladu ay soo galeen. Xalay saqdi dhexe wuxuu soo saaray wareegto oo wasiiro cusub ah, laakiin arrintaas ayaan weli shaqayn. Axmed Karaash ayaa wasiiradu magacaabay wuxuu ku bedelay kuwo aada ugu dhowaa Saciid Cabdilaahi Deni, isagoo aan shaacin xilka qaadis uu ku sameeyey iyo weliba sidoo kale xubnihii xalay uu magacaabay. Waxaana ka mid ah wasiirada xalay uu magacaabay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka maaliyadda iyo kan amniga, waana saddexda wasiir ay ugu awooda badan markii Puntland la joogo, kuwaasoo Saciid Deni saaxiibo dhow la ah. Wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi Puntland iyo dimuqraadiyadda wuxuu u magacaabay nin lagu magacaabay Cabdiqani Xaashi Cali Ciise Bambe. Ninkan ayuu u magacaabay isagoo aan wax tallaabo ama xilka qaadis aan ku sameyn wasiirada markii hore. Wasiirka maaliyaddana wuxuu u magacaabay nin lagu magacaabay Axmed Xaaji Ibraahim Garte, halka Cabdirasaaq Miri Xuseenna u magacaabay wasiirka amniga. Wasiiradan uu magacaabay weli ma jirto wasiiradii xilalkii ku fadhiyay xilna kama qaadan, waana wasiirada ugu awooda badan markii Puntland la joogo. Magacaabisan waxay dhaqan galaysaa isla xalay oo uu saxiixay kusimaha madaxweynaha. Waxaase saaka lasoo warinayaa in xiisadu magaalada Garowe aada u xoogan tahay. Puntland ayaa u muuqata mid mawjado hor lasii galaysa. Puntland waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed iyadoo khilaafka madaxweyne ku-xigeenka ee Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Karaash oo ka dhashay go-aanka la xiriiray sharxidda madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni isku soo sharaxay xilka madaxweynaha Isagoon wax xil wareejinaa sameyn, taasoo la sheegay inuu ka carooday ku-xigeenkiisa kadibna uu ka xanaaqay. Axmed Karaash ayaa hadda sameynaya isbedelo maamulka ah, laakiin Karaash mushkiladda haysata ayaa ah inuusan awood badan ku dhex lahayn marka la joogo Puntland dhanka amniga, ciidanka oo dhammaantoodba u muuqdaan kuwo weli gacanta ugu jira madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Saciid Deni ayaa Muqdisho soo aaday si uu ugu tartamo xilka madaxweynaha, waxaana la sheegay in Saciid Deni uu isticmaalay xeelad siyaasadeed isagoo hore usoo kaxaysay gudoomiyihii baarlamaanka, ku-xigeenadiisa iyo xildhibaanada baarlamaanka si aan wax mooshiina loogu keenin oo u haysto kalsoonida baarlamaanka. Xurgufta u dhexeysa Saciid Cabdilaahi Deni iyo weliba Axmed Karaash ayaa u muuqata mid sii xoogeysanaysa. Karaash waxaase lasoo warinaynaa hadda weli uu wax guula uusan ka gaarin dagaalka tooska ula galay Saciid Deni. Ma dhaqangelaysaa wasiirada xilka laga qaaday? Marka la joogo Puntland aad ayay u adagtay inay dhaqangasho wasiirka arrimaha gudaha, maaliyadda iyo amniga Cabdisalaan Galan Abgaalow iyo weliba sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha in xilka laga qaado, waana saddexda wasiire ee ugu awooda badan Puntland, kuwaasoo Saciid Deni oo magaalada Garowe ugu soo tegay si ay shaqadiisa usii qabtaan. Xiisadda ayaa marba weji yeelan karta. Ciidamo fara badan oo ku heeba wasiirka maaliyadda oo ah ninka ugu awooda badan oo beesha waa reer Maxamuud kasoo jeeda ayaa la sheegay in saaka ay soo gaareen magaalada Garowe. Dhaqdhaqaaq ciidan ayaa qeybka, sidoo kale ciidamo ayaa kasoo baxay magaalada Qardho, kuwaas ina la sheegay inuu ku heeb yahay wasiirka amniga Soomaaliya oo wasiirka amniga ee Puntland Cabdisalaan Galad. Xiisada ka jirta Garowe saaxiib yaal wixii kusoo kordhaa wax naga xasuusinaa wararkeena kale ayaa idinkugu soo gudbin doonaa. Midowda musharaxiinta mucaaradka dhexdooda ayaa markan khilaaf xoog leh ka dhex jira, ayaga ayaana iskala reebaya dacaayado xoog leh ayaana baraha bulshada la isku fidinaya. Doorashada gudoomiyaha baarlamaanka aqalka hoose iyo aqalka sare ayaa banaanka keentay guuldarada siyaasadeed ee soo wajahday musharaxiinta Nabadii Nolol. Waxaase muuqata awoodda mucaaradku markan ay la soo baxeen iyo aqlabiyadda baarlamaanka oo ay mucaaradku heleen. Kooxda mucaaradka ayaa u midowday oo ay go'aan ku gaareen in sanadkan ay helaan aqlabiyadda baarlamaanka iyo kuraasta ugu badan ee baarlamaanka si kooxda madaxweyne Farmaajo ee Nabadii Nolol meesha lagu saaro. Taas ayaana ah mowqifkooda koowaad, wayna ku guuleysan marka loo eego, inkastoo Nabadii Nolol ay isku dayday in mowqifkaas dhabarjibin ay ku sameyso, laakiin ma shaqeyn marka la joogo baarlamaanka iyo doorashooyinkii dhacay. Mucaaradku waxa ay isbideen guul siyaasadeed inay gaareen, iyaga oo iska dhaadhiciyay inay ka adkaadeen Nabadii Nolol oo guuldarro xanuun ay tusiyeen. Laakiin haddana dhanka kale waxaan la qarin karin in kooxda Nabadii Nolol ee madaxweyne Farmaajo hogaaminayo ayna ay wadaan xeelado kala duwan, taasoo xeeladahaasi qaarkood hadda bannaanka keentay. Madaxweyne Farmaajo markuu arkay aqlabiyadda baarlamaanka uu ku leeyahay oo hoos usii yaraanaysa ayaa la sheegay in kooxdooda ay u wareegeen dhanka Xasan Cali Kheyre oo marka hore qaanada mucaaradka ku jiray. Gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo nin mucaaradka ka yimid, gaar ahaan xisbiga Himilo Qaran, islamarkaana ah gudoomiye ka ahaa, ayaa maalmo ka hor iska casilay xubinnimadii xisbigaasi, inkastoo la sheegay in weli qaanada mucaaradka uu ku jiro oo xubnaha mucaaradka ay si wadajira usoo saareen. In gudoomiye Aadan Madoobe oo gudoomiyaha baarlamaanka noqday ayaa la sheegay inay ka timid Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo codsi u diray dhammaanba xubnaha mucaaradka oo uu ku jiro madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland oo ay la dhiseen. Kooxda Shariif ayaa hadda si weyn ugu faanta inay haystaan gudoomiyaha baarlamaanka, laakiin waxaa muuqata in ayagii mucaaradku ay isla dhiseen oo qayb ku yahay ra-iisul wasaare Roble. Guusha mucaaradka oo ah hogaanka aqlabiyadda baarlamaanka inay haystaan ayaa ka dhigan in kooxda Farmaajo loogu itaal raban yahay. Laakiin Farmaajo oo sumcad ahaan iyo siyaasad ahaanba hadda hoos usii dhacay ayaa la sheegay inay bilaabeen in Xasan Cali Kheyre ay kula daartaan. Mucaaradka ayaa markaas wixii ka dambeeyey waxay u dhaqaaqeen sidii Xasan Cali Kheyre ay meel gaara ugu buusi lahaayeen. Waxaa jirto qoraallo weeraro afka baraha bulshada ah oo saacadihii ugu dambeeyey lagu qaaday Xasan Cali Kheyre oo lagu muujinayay kumilanka asaga iyo Farmaajo. Xifaaltanka siyaasadeed ee musharaxiinta ayaa ah mid aada u xoogan. Kooxda ololaha ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ayna bilaabay in ay baraha bulshada ku aflagaadiyaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac ayaa olole si xoog leh kaga wada baraha bulshada. Dagaal siyaasadeedka baraha bulshada ayaa xoogan.
Xasan Cali Kheyre ayaa lagu riixay dhanka Nabadii Nolol in weli uu ka tirsan yahay. Sidoo kale saadaasha mucaaradka ayaa sheegaya in Farmaajo maadaama hadda ay aada u adagtahay inuu gedmi karin oo laga yaabo xitaa in tartanku kaga haro, sidaa darteedna laga yaabo Farmaajo, Fahad Yaasiin in itaal, awood, dhaqaale ay isku geeyaan siday usoo saari lahaayeen Xasan Cali Kheyre. Xasan Cali Kheyre oo aada siyaasadiisa dadka qaarkood aysan jeclaysan ayaa la sheegay in mucaaradka waqti hore ay kala furteen. Nabadii Nolol ayaa hadda la sheegay in Xasan Cali Kheyre ay rabto inay ka dhigaan qorshaha labaad ee Plan B. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadda u muuqanaya kuwo isku yimid oo xifaalta, kuwa isku yimid oo isku guruub naqday, lagu daray Siciid Deni iyo weliba sidoo kale xubnaha kale. Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha Puntland, ayaa asiga qodhiisa culays weyn oo siyaasadeed haysta marka laga yimaado culayska Siciid Deni ka haysta Puntland, taasoo ololihiisa doorashada qodhiida suuqiisa aada hoos u dhigi karta hamigiisa doorashada. Marka laga soo tago Siciid Deni oo ah in Farmaajo meesha ka saaro, waxaa la sheegay in Siciid Deni qodhiisa uu saaxiib dhow la noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble oo isku dhinac noqdeen. Waxaana lasoo sheegaya in mucaaradku hadda ay u muuqdaan kuwo kala furfurtay oo kala tegay, laakiin haddana Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa isna u muuqda hogaamiye meel gaara istaagsan, ololihiisa doorashadana wata. 5-tii sane lasoo dhaafay Cabdiraxmaan wuxuu ahaa nin ku suntan dagaalka Farmaajo oo aanu marna dhabarka xijin oo si toosa warbixinta kaga soo muuqday. Waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu haysto kalsoonida madaxweynaha Galmudug iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble, kuwaas oo la sheegay inay iibinayaan aragtida Cabdiraxmaan ee sidii madaxweynuhu noqon lahaa. Waxaa la sheegay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu sidoo kale uu haysto kalsoonida beesha Habargidir oo sanadkan la sheegay in beeshu ay ka go-an tahay siday u heli lahaayeen xilka madaxweynaha Soomaaliya oo xiilad dhaqaalo iyo farsamaba ay ku bixinayaan. Musharaxiinta miisaanka leh aan la dhayalsan karin sidoo kale waxaa qayb ka ah Daahir Maxamuud Gelle, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Cabdiqaadir Cosoble, kuwaas oo iyana qonyar socod ah oo kulamo gooni gooni ay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo aada u xoog leh Muqdisho ka wada. Gabagabada musharaxiinta ayaa hadda mawjado horleh iyo culeys ku furaya Farmaajo, waxaana laga yaabaa in musharaxiintu sanadkan ay noqdaan kuwo midkood uu ku guuleysta xilka madaxweynaha. Qabaha dambaa soo garanay daawadayaal, warbixinadeena ayaan eegaynaa. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey ma xildhibaan ba mise waa taliyaha hay-adda NISA? Dood ayaa ka taagan ninkan, kaas oo maalmihii dambe fagaarayaasha taliyaasha ciidamada kasoo muuqda isagoo weliba xildhibaan loo dhaariyey. Taliyihii hore ee hay-adda NISA Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey, haddana ah xildhibaan ka mid ah baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa kasoo dhex muuqday dhowaan kulankii gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ee uu ku shaacinayay mas-uuliyadda amni iyo midda doorasho inuu isaga la wareegay. Sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ee dalka iyo habraacyadii loo sameeyey doorashada xildhibaanada, waxaa mamnuuc ah in saraakiisha iyo ciidamada inay qabtaan xil dowladeed ilaa iyo inta ay iska casilayaan 7 maalmood ka hor, iyadoo taasina ay meesha ka saareyso in xilkan taasina ay meesha ka saartay in xilligan aan la dhowreynin dastuurkii lagu heshiiyey iyo habraacyadii lagu soo xulay xildhibaanada baarlamaanka. Yaasiin Farey waxa uu ahaa intuusan la dhaarin xildhibaannimadana loo dhaarin, wuxuu ahaa taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya. Ma jirto meel uu ku xil wareejiyey taliyaha hay-adda NISA ka hor maalmaha dhaarinta ah. Hadda waxaa loo dhaariyey xildhibaan, welina wuxuu yahay taliyihii hay-adda NISA oo shaqadiisa ayuu iska wataa. Wuxuu si caadi ah u wataa howshiisii talinimo, taasoo ka hor imaanaysa dastuurka iyo shuruucda uu u dhaartay inuu ilaaliyo. Kulankii gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe uu kula kulmayay mas-uuliyiinta dhanka ammaanka iyo weliba kuwa doorashada u qaabilsan ayuu Yaasiin Farey ka qaybgalay isagoo ah taliyaha hay-adda NISA, halka saraakiisha kale ciidamada qalabka sidana ay goobjoog ka ahaayeen. Maadaama Yaasiin Farey uu u xiisbiibtay shaar xildhibaannimo, suurtagal ma tahay inuu sii wato taliska hay-adda NISA? Gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe ayaa laga rabaa inuu jawaab ka bixiyo xadgudubyada dastuurka xildhibaan Yaasiin Farey la hortagay. Gudoomiye Aadan Madoobe, maadaamuu yahay ilaaliyaha sharciga ee dastuurka dalka, waxa ay tahay inuu qaado tallaabo ay waafaqsan dastuurka iyo shacabka, waa tallaabo waafaqsan dastuurka. Tallaabadaas waxa ay muujin doontaa in gafka iyo xadgudubka dastuurka aan gudoomiyuhu raali ka noqon oo ku dhaqaaqay Yaasiin Farey, maadaama Yaasiin uu ku xadgudbay dastuurka.
Lama oga sababta weli Yaasiin Farey oo ugu dhegan yahay inuu sii aado taliyaha hay-adda NISA. Hase ahaatee, waxaa laga maarmaan ah sida muuqata in madaxtooyada Villa Soomaaliya, garan xafiiska Farmaajo, uu la dhacsan yahay in taliska hay-adda NISA Yaasiin Farey uu sii maamulo, maadaama shaqadu wadana ay tahay miduu ku qancay. Taliyaha hay-adda NISA ayaa xilligan waxa ku magacaaban oo Farmaajo u magacaabay Yaasiin Cabdulaahi, laakiin haddii Farmaajo taliyo kale uu soo magacaabo, waxaa hubantee inuu khilaaf imaanayo oo ra-iisul wasaare Robleh uu diidayo in shakhsi kale loo magacaabo. Waana sababta dadka qaarkood ay ku micneynayaan in Yaasiin Cabdulaahi weli uu iska sii aado taliska hay-adda NISA. Dadka qaar ayaa ku micneynaya in tani ay tahay xeer jajab oo la rabo oo dhinacyadu ay iskaga aamusan, indhahana ka qarsadeen dastuurka dalka, laakiin ma dhigayo qof hadduu mar xildhibaan loo dhaariyo ma noqon karo taliyayaasha ugu sarreeya ee ciidanka. Qabaad dambaad soo gaarnay. Xildhibaanadii laga soo doortay Garbahaarey hal arrin ayay ka codsadeen Axmed Madoobe. Haddaba maxay tahay? Gudoomiyaha gobolka Gado Axmed Buule Maxamed oo kamid ah xildhibaanadii laga soo doortay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gado ayaa gudoomiyaha golaha shacabka ah sheegay in uu rabo inay u hiiliyaan ayagu maadaama sharciga ku yimaadeen. Wuxuu carabka ku adkeeyay in xildhibaanadii laga soo doortay Ceel Waaq aysan haysan garab siyaasadeed, balse ayagu ay haystaan garab siyaasadeed, mid sharciyeysan iyo dadkii laga soo doortay oo kalsoonidu ay wataan. Sidoo kale Axmed Buule ayaa aada u codeeyey in gudoomiye ayaa aada u eedeeyey gudoomiyihii ku-meel gaarka golaha shacabka Cabdisalaan Dhamacade, asaga iyo weliba Axmed Madoobe uu sheegay inay wada shaqeynayeen, taasoo xaaladda sii adkeysay. Wuxuu ugu baaqay Axmed Madoobe inuu tanaasul sameeyo, dadka reer Gadana u tanaasulo. Wuxuu sheegay in xildhibaanadii kasoo baxay Ceel Waaq aysan haysan garab siyaasadeed oo xoog leh, balse ayagu sharci ahaan ay haystaan ay ku yimaadeen heshiiskii 17-dii Sebteembar oo la rabo inaan la jibin. Sidoo kale Axmed Buule waxa uu sheegay in haatan ay hortaalo gudoomiyaha baarlamaanka inuu go-aan uu qaato. Ugu dambeyn, Antonio Guterres muxuu ka yiri weerarkii Al-Shabaab ee deegaanka Ceelbarafa? War-saxaafeed kasoo baxay xafiiska xogyaha guud ee Qaramada Midoobey ee Antonio Guterres ayaa si xoog leh waxaa looga hadlay weerarkii kooxda Al-Shabaab ee Talaadadii kooxdan ay ku qaadeen saldhigga ciidamada Burundi qeybtooda howlgalka ATMIS ay ku leeyihiin deegaanka Ceelbaraf ee Shabeellaha Dhexe. ATMIS ayaana halkaasi lagu weeraray. Antonio Guterres wuxuu marka hore si kulul u cambaareeyay weerarkan oo lagu laayay askar ka mid ah ciidanka Burundi, kuwaasoo tiradu ilaa 90 gaaraysa. Sidoo kale wuxuu tacsi tiiraayale u diray qoraal kale lagu muujiyay dowladda iyo shacabka reer Burundi in ay ka xun yihiin weerarkan, waxaana xogayaha oo caafimaad degdeg u rijiyay askarta dhaawacantay. Wuxuu sidoo kale intaasuu raaciyay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey inuu bogaadinayo dhammaanba ciidamada ATMIS in ay si xowli ah kaga howlgalayaan gudaha Soomaaliya, iyagoo adeegsanaya xeerarka iyo weliba sharciyada cusub. Ugu dambeyn, Antonio Guterres ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay kordhiyaan taageerada howlgalka ay siinaya ATMIS ex AMISOM si looga adkaado kooxda Al-Shabaab. Xogayaha guud wuxuu mar kale codsaday in beesha caalamka ay taageero dhan walba ay siisaan AMISOM si ciidamada ammaanka Soomaaliya ay ugula shaqeeyaan Al-Shabaabna looga saaro. Si kastaba, Al-Shabaab ayaa shaaciyay in weerarkan qaraxyada ku bilaabay ay ku dileen 130 waa 173 askari oo ciidanka Burundi ah. Mana jirto askar, mana jirto ilo madax bannaan oo xaqiijinaya, laakiin kooxdu waxay sheegtay in sidoo kale xitaa ay askar nolosha ay ku qabatay. Subax wanaagsan, warbixinadeena subaxnimo ayaan halkan kusoo koobaynaa, daawadayaal.